Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurooday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku saliyeeno rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysano waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysano, hanuunka qaadano, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku raha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalluuciyey ee waxa aan maxaanku raha habbooneyn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatanna dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahda qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay. Annaga oo maxaanku irahda lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay inaan mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahda qaadano ay tahay. Taasaana ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo, ee cahdiga rasuulka iyo cahdiga saxaabada intaba la ogyahay waxa ay sameeyeen, maantana khilaafaadka islaamka dhex yaalla ilaa maalintaas ilaa maanta khilaaf soo dhex waday ummadaha muslimiinta ee caalamka o dhan ku nool, ee tiradooda intaad ogtihiin ay la eg tahay, ayaa annaga meesheena maanta taagan. War nimanka taariikhay leeyihiin, halkan kama curan, halkan kuma dhalan, waa soo jiri jireen. Afcaasha ay suubi jireen oo dhan kuwa la mahadiye ma noqon weligood, maantana ma aha, mana ahaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaan 100% dad muslimiina u tihiin, 100% dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rahday sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku daysada oo daba kaca inaan noqono ayaana looga baahan yahay. Nimankaas khawaarijta ah ee ummaddeena aad aragteen halka ay dhigeen, aakhira beer iyo adduunyo beer isla socda ayay ku sababeen ummaddeena inay waddo noocaasa ku ridaan. Waa soo taagannahay, weligeedaa laga soo hortaagnaa jiray, weligeedaa la diidi jiray, muslimiintu ay diidi jireen, kuwii soo banaayoo diidi jiraan, annaguna tubtoodii aan ku daysanaynaan haynaa. Waa diidnay khawaarijnimo, waa diidnay xagjirnimo, waa diidnay diinta islaamka iyo shareecada islaamka oo la qalloociyo, waa diidnay towxiidka oo si aan u ahayn loo fasiro, waa diidnay. Wiilasha yaryaree meesha joogaahe ummaddan shalay ayaga diinta uma keenine, 1000 sano ka hor ay islaamka ummaddan qaadatay, saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin. Maalintii qaadanayeen taariikhdeenna waa garanaynaa. Maanta qarniga 21aad ayaan qarax ku aqbalsiinaynaa inaan waddadii kaga leexino. Ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan Ilaahay qadari nooma imaan, waxaan annagu aanan saabsana nooma imaan. Isbeddelkaasaan u taagannahay.
Xumaanta inaan zuulino, xumaanta inaan bedelno, wanaagga inaan dhaqan gelino, shareecada saxdaa iyo diinta saxdaa iyo dhaqanka suubane islaamiga ee saxda ah ee badbaadada dadka iyo maxaanku irahda walaqad karamnaa bani aadama, annagoo ka dhabaynayno inaan waddadaas qaadano oon toosino oon dadka karaamayno oon karaamadooda ilaalino oon diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooda ilaalino ayaan u taagana haddii ala yidhaha. Dadka Soomaaliyeed yaan la kadsoomin, yaan la kadsoomin, yaan lagu khaldamin nimankan tooctoocdooda iyo warkooda, maxaanku irahday, laysku soo tootoosiyo, yaan lagu khaldamin. Warka tooctoocdaahi war ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waa diin, maaweelo ma aha, gabay ma aha, hees ma aha. Diintuna meelay leedahay, Ilaahay qowlkiisay leedahay, sunnadii rasuulkay leedahay, a'immadii iyo dadkii horoo toosnaay waddadii ay faleenay leedahay. Haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah, haddaan soo alifayaa aan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaayoon sii qalloocinayaa. Meesheedii maaha Soomaaliya, meel kale la doontaan leenaha, meel kale la doonto. Fikir kastoo qalloocanoo la keenana mudduu jiraa, muddadiisa waa soo dhammaatay. Kan shuuciyaddii 70 iyo dhowr sanay jirtay waa soo dhammaatay, oo ilaah la-aanta iyo diin la-aanta iyo qaabdarrada ahayd 70 sane iyo jarjaray soo shaqaynaysay. Dad badan oo malaayiin ah oo annaguba aan muxuu ahay qaarkeen ay ka mid ahayn ay ku sirmeen, waa baaba'da, maanta ma jirto. Awday kanna waaba kasii caqli gaabanya, waana kasii tiro gaabanya, waana ka macno daran yahay. Waxa uu rabo inuu qalluuciyaana aana maxaa walaxan la qalluuci karin oo adag ah, oo ah muxuu ahay diinta Islaamka lama qalluuci karo, tiir la leexi kara ama la leexi kara maaha. Waqtigooda waa soo dhammaaday. Baryaha yaraa harayna muxuu ahay aan dhammaystirno, aan la hadalno, aan soo dhaweyno, aan muxuu ahay Ilaahay iyo ummadda cafis inay weydiistaan aan ku toosino, wadadii qalloocneed inay kasoo noqdaan ummadooda kusoo bira aan sheegno, kii kasoo kusoo qaadan waayana aan iska qabanno sida haddaba yeelno. Maalmahoodii waa tirsan yihiin nimankan haddii alla yiraa insha Allah, maalmaha u haray waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda iyo maxaanku yirahdaa xusuusta wanaagsan ee waddada wanaagsan ee uu noo jideeyey suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam ayaan isku hambalyeynaynaa, ku faraxsannahay, ku daysanaynaa. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.